Goorsan daawadayaal, waa mar kale iyo wararkii Xul iyo Xaqiiqo. Qaybtan waxaanu idinku haynaa xogihii u dambeeyey ee colaadda Ukraine, guusha Ruushka ee bariga oo soo dhowaatay iyo xukuumadda Kiev oo sheegtay qorsho cusub. Muxuu yahay? Barnaamijka ayaynu kaga dhergi doonaa haddii Alla idmo. Taariikhdu waa 25-kii Juun 2022. Duce qabayaal, mar kale soo dhowaada. Ciidamada Ukraine ayaa ku dhawaaqay inay ka baxaan ama ay ka baxayaan magaaladii dagaalka ba'ani ka socday ee Severodonetsk, kadib toddobaadyo ay socdeen dagaalo xoogan oo ay kula jireen ciidamada Ruushka iyo jabhadaha bariga. Duqa magaalada Severodonetsk ayaa sheegay taasoo muujinaysa isbeddelkii ugu weynaa ee Ukraine tan iyo markii ay lumisay dekadii xeebeedkii Mariupol bishii shanaad ee lasoo dhaafay, iyada oo iska horimaadkii dhulka ee ugu weynaa Yurub tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka uu galay bishii shanaad. Gantaalada Ruushka ayaa sida roobka ku da-aya xarunta militariga iyo xarumo kale oo ka tirsan galbeedka iyo waqooyiga Ukraine iyo magaalo ku taal koonfurta, sida ay sheegeen saraakiil Ukrainiyiin ah. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa tobanaan kun oo askari u diray xadka 24-kii February, iyaga oo daaha ka qaaday colaad ay kumanaan qof ku dhinteen, malaayiin kale ay xididada u siibtay. Waxa kale oo ay kicisay colaadaasi dhibaatada ka taagan tamarta iyo cuntada caalamka. Tan iyo markii ay ciidamada Ruushku ka tanaasuleen dagaalkii ay ku rabeen, daawade, qabsashadii caasimadda Kiev oo ay ugu yeereen howlgal military oo gaara, Ruushka iyo xulufadiisu waxay u weecdeen oo ay diiradda saareen gobolada laysku yidhahdo Donbaska ee bariga, oo ah dhul ka kooban labada gobol ee Luhansk iyo Donetsk. Ka noqoshada Severodonetsk ee ciidamada difaaca Ukraine haddii la xaqiijiyo, waxay Moscow ku soo dhoweyneysaa inay si buuxdo gacanta ugu dhigto Luhansk, iyada oo ciidamada Ukraine ee ku sugan gobolka ay hore keliya kasii dhaqdhaqaaqayeen magaalada Severodonetsk iyo mataanteeda Lysychansk oo ah ka gudubka webiga Severodonetsk. Nasiib daro, waxay ku dhowaadeen inay ka baxaan magaalada ciidamadeenu, sidaa waxaa yidhi duqa magaalada Alexander Sergiyuk mar uu u waramayey telefishinka qaranka Ukraine. Ma uusan xaqiijin in kabixitaankani uu yahay mid buuxda oo socda, kadib markii maamulka gobolku sheegeen Jimcihii lasoo dhaafay in Ukraine lagu wado in ay ciidamadeeda dhammaanba ay kala baxdo gobolada bariga. Wargeyska Kremlinka ee Izvestia ee ka soo baxa Ruushka ayaa sheegay in mid ka mid ah wariyaashiisu uu gaaray aagga warshadaha Azot ee Severodonetsk, halkaas oo ciidamada Ukraine ay toddobaadyadii lasoo dhaafay taagnaayeen. Ramzan Kadyrov oo ah madaxa gobolka Muslimiinta ee Ruushka Chechnya, oo ciidamadiisu ka barbar dagaalamayaan cutubyo ka tirsan ciidamada Ruushka ee jooga Ukraine, ayaa isagu ku sheegay baraha bulshada in aagga warshadaha iyo garoonka diyaaradaha ee Severodonetsk si buuxda ula wareegeen. Qabsashada Severodonetsk waxay u badan tahay in Ruushku u arkaan in caddeyn ay tani u tahay in ay ku saxsanaayeen kasoo weecashadii iskudaygii fashilmay ee dagaalkii hilaaca ee bilowga colaadda ay ku rabeen inay ku qabsadaan caasimadda Kiev, taas oo ay ku bedeleen inay si tartiib tartiib ah weerar joogto ah ugu qaadaan ama ugu hayaan gobolada bariga, kaas oo ku tiirsan duqeymo fog oo ay ciidamada Ruushku u adeegsanayaan gantaalo laga soo ridayo gudaha Ruushka. Waa hagaag daawade, xogtii maanta waa naga intaas. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxa aanu idinkaga tegaynaa ammaanaal.